Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan annagoo ah guddidii lagu doortay Ishaca aan iskugu nimidnay Ishaca Khamiis, Jimce iyo maantoo Sabtiya si aan u samayno qiimayntii 6dii bilood ee na soo dhaaftay, waxqabadkayagii iyo waxyaabihii kaleete ee hadday wax jireen dhexdayada madmadowgii jirayna sidaan u sixi lahayn ayaan isugu nimidnay magaalada Ishaca. Markaa waxaan walaalahayo aan u sheegaynaa, qurbajoog iyo qaranjoogba, in dhibaatada dowlad deegaanka Cafartu uu walaalaheenna galbeedka Siti ku hayo ay maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii xoogaysanayso. Nimankaas oo hub nuuc kastiyaba dowladda Eritreyana ay siisay, horeyna markii Tigreega lala dagaalamayey dowladda Etoobiya ay hub nuuc kastiba leh ay faraha uga gelisay. Marka waxa aan leeyahay, waan ognahay dhibaato weyn inay dadkeennu ku jiraan, in badanoo dadkeennu inay qaxeen, dhul weyn oo dhulkeenniya inaan ka soo qaxnay, in maad aragtay magaalooyin waaweyn dadkii ku noolaayay ay soo barakaceen, in reer miyigii agagaarkaa ku noolaa oo dhanna isaga laftarkiisuna soo barakacay. Markaa waxa weeye, annagu haddaan nahay guddidii, kol kastiba waxaan diyaar u nahay sidii aan ummaddayada aan ugu heli lahayn difaac adag, si aan u difaaci lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga qurbajoog iyo qaranjoogba, waar xaaladdu way adag tahay, waar maanta dhib weyn buu tolkeen ku jiraa galbeedka City. Walaalayaal, idinka la'aantiinna gurmadkayagu meel ma gaadhayo. Waxaan doonaynaa inaad gacanta, inaad maad aragtay gargaar aad bixisaan, in tolkiin aad u naloo gurmataan, gurmad adag oo aan u dhannahay inaan samayno. Intaasaan maanta annagu aan diyaaru nahay. Waxaan kol kale ku celinayaa, qurbajoog iyo qaranjoogba, walaalayaal, xaaladdu sidaad moodaysiin maaha, waa xaalad adag. In aad nagala qayb gashaan difaaca dhulkeenna iyo dadkaas soo barakacay ee tirada badan la sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaad og tihiin dowlad deegaanka Soomaalidu in maanta iyadu ay wax ay noo haysa ay jirin, danna naga lahayn, ay og tahay dhibaatadaas, ay in yarna ay damqashi iyo waxqabad midba laga helayn. Marka waa arrintaa waxa nagu ajburaysa inaan tolkaya u sheegno inaan innagu isku tashanno, innagu isdifaacno. Walaalahayaga Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan iyagana leenahay, walaalayaal, ninba maalin buu walaalka u baahdaa. War maanta waa nii baahannahay, war walaalihiin baa nahay, dhibtaana haysato waad ogtihiin. Dee walaalayaal, waxaani leenahay, Soomaaliyay, maanta gurmadkaa nagala qayb gala. Waxaan niga sugaynaaba waa walaaltinimo iyo difaaca inaad nagala qayb gashaan. Asalaamu calaykum.